Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu gubay saddex gaari oo u kala rarnaa gobollada Baay, Bakool iyo Gedo. Wafdi ka socda Kenya oo maanta tegaya Muqdisho iyo ujeedka socdaalkaas. Xasan Sheekh oo si adag uga jawaabay go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya, fariin culusna u diray dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 10-ka bisha Janwari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta u xaqiijiyey in xalay kulan saacado qaatay ay hoteelka dii kale ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ah Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa yimi saacado un kadib markii Ra-iisul Wasaare Rooble oo ay garab taagan yihiin saddexdan madaxweyne goboleed ee ku dhawaaqay in dalka uu gelayo doorasho dhinaca. Xubno ku dhowdhow saddexda madaxweyne goboleed ayaa warbaahinta u sheegay inay shaki badan ka qabaan go'aankii ay habeen hore qaybta ka ahaayeen ee lagu gaaray in doorasho la qabto, islamarkaana ay doonayaan in xal la raadiyo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in sidoo kale ay doonayaan in marka hore ay kulamo la yeeshaan musharaxiinta mucaaradka, si gaar ahna madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa arrintan aad u doonaya. Qoorqoor ayaa sumcaddiisa dilay markii uu ku been sheegay mucaaradka, isaga oo sheegay inaysan u soo gudbin jawaab uu ku sugayey halka jawaabta isaga laga sugayey. Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa rumaysan inaysan arrin wanaagsan u muuqan inay go'aan qaataan iyaga oo aan la hadlin mucaaradka. Guudlaawe waxaa la doortay uun 2 bil ka hor oo ma helin fursad uu u kala kulmo mucaaradka, halka Laftagareen, inkasta oo uu aad ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, uu doonayey inuu ugu yaraan isu muujiyo mas-uul xeel raadinaya. Ilaa iyo hadda ma cadda tallaabada xigta ay qaadi doonaan saddexdan madaxweyne goboleed. Ilaa saddex baabuur oo kuwa xamuulka ah islamarkaana waday shixnado ganacsi ayaa lagu gubay agagaarka deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Baabuurtan oo ka baxay Muqdisho ayaa u kala rarnaa gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, waxaana gubay rag la sheegay in ay ahaayeen tuugo dhabagal ah oo dadka safarka ah dhaca. Mid ka mid ah ganacsatadii uu rarnaa gaadiidka ayaa inoo sheegay in baabuurtan la gubay kadib markii darawalladii waday ay burcadda ka baxsadeen si aan loo furan. Sidoo kale debleyda hubaysan ayaa la sheegayaa in ilaa lix gaadiid iyo darawaladii waday ay afduubteen, kadib ka qaateen lacag madax furasho ah oo dhan $8,000. Dhinaca kale, ku dhowaad 60 gaadiid oo nooca xamuulka ah islamarkaana shiixnado ganacsi u wada gobollada dalka ayaa haatan ku xayiran degmada Afgooye sababo la xiriira ammaanka waddada. Gaadiidleyda ku safra waddada xiriiriso Muqdisho iyo gobollada Jubbooyinka, Gedo, Baay, Bakool ayaa dhibaato ku qaba kooxo habbeeleed u abaabulan oo isbaaro dhigta waddada. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa la filayaa inay maanta gaaraan magaalada Muqdisho, iyada oo la isku dayayo in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal. Labada dal ayaa waxaa u bilaaban doonaa wadahadallo ay garwadeen ka tahay IGAD oo lagu dhammaynayo xiisadda ka dhex oogan kadib markii Soomaaliya ay xiriirka u jartay Kenya, iyada oo ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka, taasi oo Kenya ay beenisay. 21-kii Disembar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka mid ahaa wafdiga Madaxweyne Farmaajo ee tegey Jabuuti, halkaas oo IGAD ay ka wada hadalsiisay madaxda labada dal, ayaa sheegay in IGAD ay cadaadis xooggan ku saarayso Soomaaliya inay xaliso xiisadda Kenya. IGAD ayaa wixii markaas ka dambeeyey waday iskuday lagu sii heshiisiinayo labada dal, iyada oo wafdi xaqiiqo raadin ah oo ka socday Jabuuti u dirtay xuduudda labada dal. Ilaa iyo hadda ma cadda heerka wafdiga maanta tegaya Muqdisho, ha yeeshee wararka ayaa sheegaya inay yihiin wafdi heer sare ah, waxaana lagu rajo weyn yahay in la dhammeeyo xiisadda labada dal. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid go'aankii dowladda federaalka shalay ku shaacisay in doorasho la gelayo oo aan loo xayirnaan doonin.
Inta ka maqan. Shir jaraa'id oo ay qabteen musharaxiinta kadib kulan muddo ugu socday Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayay ku shaaciyeen inuu dalku khatar geli karo haddii ay madaxda dowladda federaalka ku socdaan inay doorasho hal dhinac ah qabtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta ayaa sheegay in dalku halis wajahayo haddii doorashada lagu dhawaaqay shalay lagu socdo, wuxuuna caddeeyey inaysan wax jawaab ah ka helin dowladda arrimihii loo ballansanaa ee xalka loo raadinayey kadib shirkii Garoowe. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu qaarna yidhaahdo waa lagama maarmaan oo uu ciidan ku daabasho si xoog dadka loogu muquuniyo aysan soconin, waa sida hadalku uu dhigay. Madaxda meesha taagnayd ee ra'iisul wasaaraha ugu weyn yahay wixii ay sheegeen dadkooda kuma matalaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa cambaariyey ciidamada loo daabulay Beledweyne iyo meelaha doorashada, taasoo ujeedkeedu yahay in lagu boobo doorashada ayna u qaadayaan madaxda maamul goboleedyada inay raalli ka yihiin, waa sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ilwareede laga kalsoon yahay ayaa sheegaya in marka hore qorshaha uu ahaa in Shuute xilka laga qaado isla maalintii xilka laga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow. Hase yeeshee, sababta loo shaacin waayey xilka qaadista Shuute ay tahay cabsi laga qabay inay saameyn ku yeelato qalalaasihii ka taagnaa waqooyiga Muqdisho, kaas oo si gaara u quseeyey dowladda Soomaaliya iyo saraakiil u dhashay beesha Abgaal. Talooyinka dowladda loo jeediyey ayaa ahaa in mar haddii culeys la saaray Abgaal islamarkaana la baadigoobayo saraakiil u dhashay, aysan macquul ahayn in la qaado tallaabo kale oo taabanaysa isla beeshaas, waana sababta keentay in dib loo dhigo maadaama uu ka soo jeedo Abgaal. Hadda oo lagu guulaystay xal u helidda arrimaha waqooyiga Muqdisho ayaa la filayaa in la shaaciyo xilka qaadista Xasan Cali Nuur Shuute oo raaci doona waddadii saaxiibkiis Liibaan Cali Nuur. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ahayd meesha keliya oo ay ku dambayso cadaaladda Soomaaliya, waxaana Liibaan iyo Shuute dadka Muqdisho u haysteen haddii xilkaas ay banneeyaan in ay duntay maxkamaddaas. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in sababta looga qaadayo ay tahay in ay ka soo horjeesteen go'aano ay wateen siyaasiyiin iyo dad xilal ka hayo dowladda oo la rabay in lagu dhibaateeyo saraakiil ciidan, islamarkaana ay mas-uuliyiintan sheegeen in aysan sax ahayn, waxayna taasi keentay in xilalkooda ku waayaan. Shuute weli waa guddoomiyaha maxkamad, balse waxaa diyaarsan xilka qaadistiisa, sida ay inoo sheegeen xoghaynta gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya. Kooxda Taalibaan ayaa ka digtay Sabtidii in go'aanka madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani uu xafiiska ku sii joogayo inta ka dhiman mudaxileedkiisa uu dhaawacayo wadahadallada nabadda ee loogu xaajoonayo in lagu dhammeeyo dagaalada 40-ka sano ka socday Afghanistan. Digniinta kooxda ayaa imaanaysa iyada oo wadahadallo cusub ay dalka Qatar kula yeesheen wakiilo ka socda dowladda Ghani ee horaantii ee horumarinta ajandaha wadajirka ah, kaas oo si rasmi ah loogu yaqaano wadaxaajoodka Afghanistan. Wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ee Afghanistan ayaa u horseeday warbaahinta warar xan ah oo sheegaya in Madaxweyne Ashraf Ghani uu xilkiisa ku tanaasulayo, islamarkaana uu oggolaanayo in la dhiso dowlad kumeel gaar ah si loo dardargeliyo geedi socodka nabadda ee Afghanistan. Laakiin madaxweynaha Afghanistan ayaa sheegay in toddobaadkan in awoodda ku wareejinayo ciddii la doorto oo isaga si sharci ah u beddelaysa. Ghani oo dadka kula hadlayey meel fagaare ah oo ku taala gobolka Nangarhar ayaa intaa ku daray in kursiga madaxweynaha uusan isaga lahayn ee qaranka Afghanistan uu leeyahay. Wuxuu TV-ga CNN u sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu awood u yeesho in xukunka uu ku wareejiyo rabitaanka shacabka. Kooxda Taalibaan ayaa ku adkaysatay in sii joogista xukun ee madaxweyne Ghani ee ay dhibaato ku tahay wadahadalka nabadda ee xalka looga raadinayo in lagu soo afjaro dagaalada. Taalibaan ayaa ku eedeysay in xukunka Ashraf Ghani uu dalkaasi dhaxalsiinayo faqri, diif, dhiig daadin iyo Magacxumo. Dhinaca kale, dowladda Afghanistan ayaa iyagana ku eedeeyey kooxda Taalibaan. Diyaarad rakaab oo ay saarnaayeen in ka badan 50 qof ayaa la waayey waxyar un kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Indunuusiya ee Jakarta. Saraakiil dowladda ka tirsan waxay sheegeen in diyaaradda Sriwijaya oo nooceedu yahay Boeing 737 ay la musay xiriirka xilli ay ku sii jeeday galbeedka gobolka Kalimantan. Bog la socda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha adduunka oo la yidhaahdo Flight24.com ayaa soo weriyey in diyaaradda ay xiriirka lumisay 10,000 oo fiit, 10,000 oo fiit markii ay hawada jooga sare u gashay. Sawirada waxa u muuqdaa burbur diyaaradeed ayaa ku soo muuqday qaar ka mid ah telefishinka iyo baraha bulshada ee dalkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo jasiiradda Lansen Island u dhow halka ay diyaaradda ku luntay ayaa BBC da laanta Indonesia u sheegay inay heleen walxo loo maleeyey inay yihiin baalasha diyaaradda. Wasaaradda gaadiidka ee dalka Indonesia waxay sheegtay in uu socdo gurmad iyo dadaalo samata bixin ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuusan filaynin in Washington ay beddesho siyaasaddeeda ku wajahan Pyongyang qof kasta oo madaxweyne ka noqda Maraykanka. Isaga oo la hadlayey Koongareeska ayuu Master Kim wuxuu ballan qaaday in la ballaarin doono hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi iyo awoodaha military. Wuxuu sheegay in qorshooyinka ku saabsan nukliyerka badda hoostiisa ay dhammaad ku dhow yihiin. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden uu isku diyaarinayo inuu xafiiska la wareego. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in hadallada Master Kim ay yihiin dadaal lagu doonayo in cadaadis lagu saaro dowladda imaanaysa, iyadoo ay Master Biden lagu wado in la dhaariyo 20-ka Janaayo. Master Kim wuxuu ku riyaaqay xiriirka dhiiran ee madaxweynaha Maraykanka ee xilka ka sii degaya Donald Trump, xitaa haddii wax yar oo horumar la taaban karo laga sameeyey wadaxaajoodka barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Intaasi aan ku saafmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa ay nabadgelyo.